Salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacd, ayuha alaxibatu fi llah. Mowduuca aan doonayo khudbadeena inaan kaga hadlo, sidaad maqlayseen, wuxuu ku saabsan yahay baraarujin laysku baraarujinayo ama dulistaag, waqafaad, milicsi kooban oo aan ku samaynayno aayaad ka mida kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala oo loo yaqaano Cibaad Araxmaan, addoommada Arraxmaan, calaamadaha iyo sifaadka lagu garto oo ilaa 10 ah oo aynu u wada baahannahay kulligeen inaan baranno oon iska raadinno calaamadaha iyaga ah, oo uu qofkii calaamadaha yeesha ku mudanayo inuu qaato shahaadada ah inuu yahay addoonkii Ilaahay. Addoonka Ilaahay inaad noqoto waa sharaf iyo haybad. Allahna tabaaraka wa tacaala waa kii ku ammaanayay ambiyadiisa, innahu kaana cabdan shakuura. Inaad Cabdullaahi noqoto oo Alla kuu qoro inaad Cabdullaahi noqoto, addoon Ilaahay, addoon inaad bani aadmi u noqoto unbaa daran, laakiin addoon Ilaahay wax lagu faano weeyaan. Calaamadaha marka addoommada Arraxmaan lagu garto ayaan rabnaa inaan waxyar dul istaagno insha Allahu tacaala. Midda ugu horreysa waxaa weeye wacibaadu raxmaan aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Waa dadka dhulka dushiisa si degan oo aan kibir ku jirin oo dabacsan ugu dul socda. Waa dad aan kibirsanayn. Yacni qof waxaa jira kibir la liicaya, muxuu qofku la kibraya? Marka kibirka lama ogola, kibirka lama ogolo. Alkibriyaau lilahi tabaaraka wa tacaala, kibirka Ilaahay baa iskale. Marka bini aadmiga ood og tahay inuu markuu dhalanayay daciif ahaa oo kiilo iyo 2 kiilo wasakh midhan ahaa, markuu dhintana godkaasi sugayo, mara xunoo wasakha, mara xunoo dharka ugu raqiisan lagu duubayo, godkaa uu sugayo, inta udhaxaysana musqul iyo qashin, oo maruu xanuunsan yahay maruu tabar lahayn, meel aad ku kibirtaba ma jiro. Allahu tabaaraka wa tacaala aad buu arrintaa uga hadlay. Markuu ka hadlay wuxuu ku tilmaamay inuuna qofku carrada dusheeda ku soconin, lianna innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuulan. Dhulna ma kala jeexi kartid, buurna dherer kuma gaadhid. In Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Mid kastoo kibir badan oo isla weyn Allah tabaaraka wa tacaala ma jecla. Wuxuu inoo sheegay man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibrin lam yadkhul iljanna. Qofkii atam wax la eg oo kibir ay qalbigiisa ku jirto janno ma gelaya buu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa dad adduunka markay socdaan tawaaduc ku nool oo aan iskibrinin oo aan u malaynin inay dadka ka sarreeyaan. Marka calaamadaa iska raadi, waa midda koowaad. Sifada labaad waxa weeye waidaa khaatabahum ljaahiluuna qaaluu salaama. Markay dadka jaahiliinta ah la doodaan ama hadal xun ku yidhaahdaan ama aflagaadeeyaanna, lama murmaan oo iskama dhiciyaane, salaaman bay dhahaan, salaamun calaykum, way ka gudbaan. War maca salaama nagu kala kaxee bay dhahaan. Haddaad isku daydo mid kasta oo akhasunaasa oon qiimo lahayn oo hadalku yidhaahdo waan u jawaabi ama waan la dagaalami ama wuxuu yidhaahdaan dhihi, waad qiimo beelaysaa. Dadka qaar baa waxay mudan yihiin inaad ka socoto oo tidhaahdo salaamun calaykum. Marka calaamadaha lagu garto waxa waa qof dulqaad loo baana arrintaa lagala kulmi karaa. Nabigu sal alayh waali wasalam dabeecaddiisuna sidaasay ahaydoo dadka ku xadgudba wuxuu ugu celin jiray wanaag. Qofka markii mataqaanaa wanaag aada ugu jawaabto waa isbedelayaa qofkii, siduu Allah tabaaraka wa tacaala uu Qur-aanka inoogu sheegay inuu walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a idfac bilatii hiya axsan, midda wanaagsan ku jawaab, faida aladii baynaka wa baynahu, kii adiga isaga ay cadaawad ka dhexaysay, kaannahu waliyun xamiim, waxaad arkaysaa isagoo saaxiib wanaagsan oo qoto dheer kuwa. Marka jawaabta foosha xun ee loo dadka jaahiliinta la siinayo ma aha calaamadaha lagu garto dadka akhyaarta ah, calaamadaha lagu garto maaha. Nabiga sal alay wasalam nin baa u yimid deyn ku lahaa, markaasuu hadalka ku adkeeyay rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markaasay saxaabadii damceen inay ku habsadaan ninkii oo ay edbiyaan oy garaacaan. Markaasuu nebigu sal alay wasalam wuxuu yidhi dacuuhu, iska daaya, fa ina lisaaxibi alxaqi maqaalan. Qofka xaqa iskale wuu hadli karaa, wuu qayli karaa, wuu mataqaana caroon karaa. Qofka xaq ka maqan yahay wuu caroonayaa ee iska daaya buu nabi sal alay wasalam. Sidoo kale waxaa nabiga sal alay wasalam isagoo socda go' maxaanku idhaha adag oo qallafsan oo uu nabigu sal alay wasalam degta u saarnaa ku jiiday oo qoortiisii ku gaduudiyey nin reebaadiya. Markaasuu wuxuu ku yidhi yaa Muxamed, murli, waxaad ii amartaa maalka Ilaahay ku siiyey. Markaasaa qoortii o dhanna guduudatay. Nabigu sal alay wasalam insaa u fiiriyey oo u dhoolla caddeeyey ayuu wuxuu u amray in xoolo la siiyo. Qabta ninka sida aniga dhahayo dhulka halala gala muusan dhihin, sida hadda innaga qaar badan oo inaga mid a ay dhihi lahaayeen. Waa calaamada labaad. Calaamada saddexaad, walaalayaal, ee lagu garta waxaa weeye waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Waa dadka habeenkii barya. Maxay baryaan? Iyagoo sea, iyagoo sujuudsan oo salaad u taagan bay habeenkii baryaan. Ma aha musalsalaad iyo filamo kuma soo jeedaan, fadhi kudirir kuma soo jeedaan.
Maxaan ku idhaahdaa, waxyaabahan social media habeenkii oo dhan oo qurun iyo qashina kuma soo jeedaan habeenkii oo dhan, laakiin waxay ku soo jeedaan sujadan wa qiyaaman, waana sujuudsan yihiin waana taagan yihiin. Siduu Allah tabaaraka wa tacaala aayad kale ku dhahayay markii dadka jannada gala laga sheekeynayey waxay ku muteen: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, in yaroo habeenkii ka miday seexan jireen. Wabilasxaari hum yastakfiruun, suxuurta xilligeedana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireenoo way cibaadaysan jireen buu yidhi. Wuxuu Alla tabaaraka wa tacaala ku tilmaamay mu'miniinta iyo kuwa badbaaday markuu ka hadlayey: tatajaafa junuubuhum can ilmadaajic, dhinacoodii ayaa wuxuu ka dheeraaday gogoshoodii. Muxuu uga dheeraaday? Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamcan wamima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay bay baryayaan iyagoo ma taqaannaa rajaynaya kana baqaya ciqaabtiisa iyo cadaabtiisa. Marka taasina waxay ahayd da'bigii nabigeena ahayd salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, oo habeenkii intiisa badan waa soo jeedi jiray. Saxaabada qaarkood waxay dhaheen: nabiga intaan la tukaday baa waxaa niyadda ee gashay amar arrin xun inaan suubiyo, oo maxay ahayd? Nabigu salaada tukanaya inaan ka hadho on ka goosto salaadiisa dheerideeda awgeed. Sifooyinka lagu garto dadka cibaaduraxmaanka iyo dadka wanwanaagsan een doonayna inaan iska raadino ama aan ku dadaallo, axibatii fillah, waxaa ka mid ah waa dadka Ilaahay baryo oo yidhahda: waladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana qaraama. Ilaahay waxay weydiistaan oo ay dhahaan: rabbanaa rabbiyow asrif cana cadaaba jahannam, ilaahu naga leexi cadaabka jahannam, ina cadaabaha cadaabkeedu waxa weeye kaana qaraaman, mid joogtaa oon weliga go'ayn wey. Sidaasay dhahaan. Marka waa dad Ilaahay barya oo mar walba Ilaahay tuuga oo gacmaha taaga iyagoo keligooda Ilaahay subxaana wa tacaala dantoodii dhibkooda u sheegta oo dhaho: ilaahu naarta iga badbaadi. Annaga waxa laga yaba inaan iska soconno maanta oo dhan gacmaha kor, Ilaahayba aan waxba la weydiisaninba, oo sidii loo daalan yahay la dhaco, la soo kaco, la ordo, haddana la dhaco. Laakiin mu'miniinta maxaa lagu gartaa? Waa dadka ducada badiyo wey, Ilaahay bay wax weydiistaan. Sifooyinkooda, walaalayaal, waxaa ka mid ah waladiina idaa anfaquu, waa kuwa markay wax bixinayaan lam yusrifuu, ma firdhiyaan, si bilaa xisaaba ma yeelaan oo iskama firdhiyaan xoolihii, walam yaqturuu, mana bakhaylaan oo quriwaa ma aha, wa kaana bayna dalika qawaaman, taasay u dhexeeyaan. Yacni bakhaylna ma aha aan waxba ka dhicin. Bakhaylka waxaa la yidhahdaa qofka aan waxba quurin oo waxba bixinin oo xataa laga yaaba reerkiisi iyo carruurtiisi inay ka qatan yihiin isagoo xoolo haysta, oo zakadii aan ka bixinayn, oo sadaqadii markii loogu yeedho Ilaahay dartii inuu wax ka bixiyo aan waxba ka bixinayn. Xaggeed la aadaysaa xoolaha Ilaahay khaliifka kaa? Xoolaha adigu melihi, adoo qaawan baad adduunka timid, adoo qaawanna waa ka tegaysaa. Xoolaha marka waxaa la rabaa inay noqdaan kuwa uu qofku Ilaahay ugu dhowaado. Lam yusrifuu walam yaqturuu, mana gaabiyaan, siduu Alla tabaaraka wa tacaala aayaad kale ku tilmaamayay inay yihiin dadka. Midda kale, culamadu waxay dhaheen waxa Ilaahay dartii loo bixiyo israafba ma gasho, israafba ma gasho. Taana waxaa daliil u ah saxaabada rasuulka sal alla alay waali wasalam ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Nabiga maalin wuxuu amray in wax lala baxo, wuxuu amray in wax lala baxo, dadka amray oo sadaqa lala baxo. Cumar ibn Khataab radi allahu canhu wuxuu yidhi: maanta Abubakar Asidiiq waan ka dheeraynaya, waan ka badinaya buu khayrka. Saxaabaduna waxay inagu adduun baan ku tartamaaye, iyagu aakhiray ku tartami jireen iyo wanaag iyo khayrka. Yacni Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: falyatanafas ilmutanaafisuun, kuwa tartamaya ha tartama. Adduunkaa lagu tartamaya ma aha, waa aakhiro iyo khayrkaa lagu tartamo. 10,000 markuu bixiyo, 20,000 bixi adu. Habeenkii markuu ma taqaannaa nus soo jeedo, inta ka badan soo jeedo. Sadaqa la bixinaya, wax kastoo wanaaga ka badi. Tartankaas waa bannaan yahay. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard wasaabiquu ilaa makfira. U tartama, u baratama, taa waa la ogol yahay. Ta adduunyada wey waxaan la ogolayn. Marka Cumar wuxuu yidhi: maanta Abubakar waan ka dheeraynaya. Markaasuu wuxuu sameeyey, wuxuu bixiyey binisfi maalihi, xoolihiisa barhkii buu bixiyey, xoolihii nus buu bixiyey. Yacni waad sawiran kartaan maanta, waayo ninka xoolaha Ilaahay siiyey oo dhan intuu kala qaybiyo 50% bixinaya, dhici kartaa waqtigeennan? Waa adagta, way adagta. Sidii loo yaabanaa Abubakar baa yimidoo wuxuu bixiyey bikulli maa cindahu, wax alla wuxuu hayay buu bixiyey. Cumar waxay ahayd 50 soo mahayn, isagu 100% wuxuu hayo dhan uu bixiyey. Cumar Abubakar, Cumar ibn Khataab radi allahu canhu wuxuu yidhi: wallahi maanta ka dambaysa inaanu kula tartamay, wallahi. Halkaasuu kaga hadhay. Marka dadka mu'miniinta waxaa lagu yaqaanaa marka wax bixiya la yidhaahdo inay wax bixiyaan, inay naftooda wax u quuraan. Maalkan adduunka maxaad ku leedahay? Yaquul ibnu aadam: maali, maali, maali.
Maalkaygi, maalka maxaad ku leedahay? Waxba kuma lihi. Ilaa maa akalt, waxaad ka cuntay iyo waxaad ka sadaqa ka maaratay ka sadaqaysay iyo waxaad ka xidhatay un wey. Ha imisaa isagiina aan ku ceeshin, dad kalena ku ceeshay wuxuu ka tegey, isagiina waxba ku qabsan adduunya aakhiratoona. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sifaadka lagu garto: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun. Sifaadka lagu garto waxaa ka mid a tan dhowr xabbay xambaarsan tahay oo muhiima oo kala duwan. Waladiina waa kuwa laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, Ilaahay waa kuwa aan cibaadadiisa waxba la wadaajinin. Laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, shirki kuma dhacaan, Alla keliya cibaadada Ilaahay bay u khaalis yeelaan. Waana arrinka ina looga baahan yahay, walaalayaal. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Altawxiid waa waxa ugu qiimaha badanaynu haysanno. Ahay marka tawxiidkaaga ilaali, yayna bidca kaa gelin, yayna khuraafa kaa gelin, yuuna shirki kaa gelin tawxiidka. Laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Mucaad ibnu Jabal radi Allahu canhu wuxuu leeyahay: kuntu waxaan ahaa radiifa nabiy sal Alla alayh waali wasalam, nabigaan maalin dameer la saarnaa buu yidhi. Markaasuu ii dhawaaqo, wuxuu yidhi: yaa Mucaad. Qultu labayka wasacdayka yaa rasuula Allah. Waan u jawaabay, jawaabtaada iyo adeecaaga waa guul. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: atadrii maa xaqu llahi cala alcibaad? Xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay, Mucaado, miyaad garanaysaa? Qultu allahu warasuuluhu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa garanaya. Qaala wuxuu yidhi: an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, inay Ilaahay keligii caabudaan oo ayna cibaadadiisa waxba wadaajinin. Waa xaqa Alla tabaaraka wa tacaala inagu leeyahay. Haddana su'aal kaluu weydiiyey, wuxuu yidhi: yaa Mucaad. Qultu labayka wasacdayka yaa rasuula Allah. Atadrii maa xaqu nnaasi cala Allah? Oo xaqa ay dadku ku leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas ay ku leeyihiin muxuu yahay? Nabi sal alay slam, Mucaad wuu ka gaabsaday. Nabi sal alay slam wuxuu yidhi: an laa yucadibahum ida facaluu dalik, inuuna Alla cadaabin hadday shirkiga ka fogaadaan. Alla ma cadaabayo. Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Nabigu sal alla alay wasalam, qofkii hadalka ugu dambeeya oo uu yahay laa ilaaha ila Allah, tawxiid uu yahay, dakhala aljanna, jannaduu gelayaa bu nabi sal alay wasalam. Hahay, wain zanaa wain sariqa wain zanaa wain sariqa wain zanaa wain sariqa wain zanaa wain sariqa, siduu nabi sal ly slam Abu Dharr markuu la hadlayay uu ku yidhi. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq. Nafta Ilaahay maaragtay dhowrayna oo xaaraan ka dhigay dilkeedana ma dilaan. Laa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq, xaqun bay ku dilaan. Xaquna waa maxay? Waa waxa diintu inoo sheegtay, waa annafsu binafs, naf naf loo dilo iyo qisaas iyo waxay ummad iyo dowlad iyo xukun iyo maxkamad islaamiya ay riddo wey. Ma aha wuxuu qofku iska tasarufi karo, ma aha waxay koox is aruursatay iska tasarufi karto oo dhiigga banaysan karto. Dhiigga qofka waa dhowrsoon yahay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum, siduu nabi sal alay wasalam, xaraamun calaykum ka xurmatikum fii yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Sida ay maanta xurmo u leedahay oo u dhowrsoon tahay, ay muqadas u tahay, waa maalinkii la taagnaa Carafa, beytka Ilaahay la taagnaa, sidaasoo kale ayay u dhowrsoon tahay. Allahna tabaaraka wa tacala wuu ka digay, wuxuu yidhi: man yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii qof mu'mina dila, u kas u dila, yani khata maaha, gaf iyo mataqaanaa ulakac, u kas qofkii u dila, fajazaauhu jahannam, abaalkiisu waa jahannamu, khaalidan fiiha, uu ku waaraya, waqadiba Allahu caleyh, Allana wuu u lacnadaya, wuu caroonaya, wuu la lacnadaya, walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima, cadaab darna waa loo diyaariyay. Qur-aanka kuma jirta baa la yidhi aayad waciidka iyo waxa loo ballan qaaday qofka dembiga nooca gala, qofka qof dila mu'mina. Marka annagana dhiiggii waan banaysanay, qaabab kala duwan baa qofkii lagu dilaya. Wallaahi inaan laga badbaadayn arrintaa iyada ah. Dilkuna maaha oo keliya inaad adigu xabadda ku dhufato ama aad tuurin mariso maaha.